Waxaynu u kuurgalnay kasoo waramidda xaaladda kaamamka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Goobweyn. Halkani waxaa degan dad barakacyaal ah ku dhowaad 250 qoys. Dadkani ayaa saameyn ku yeeshay roobabkii fatahaadaha iyo webiga. Dadkani ayaa isugu jira dad baahiyaha gaarka qaba iyo dad ka soo barakacay biyaha fatahaadyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Arda Maxamed ah oo Nayuu Goobweyn jooga, hooyaday oo hala qaniinay 18 bilood aan hayo, wax taakulaa iyo wax midna aan u waayay. Xamar aan ku hayay dhowr sano, maxaan ku dhahay, dhowr bilood hadda aan kasoo qaaday. Hooyaday sariirtaasay saaran tahay, wiil uma shaqeeyo, gabadhna uma shaqeyso, aniga unbaa haya. Rafaad nooca ugu dambeeya hadda ka hormartay, alxamdulilah, hadda waa fiican tahay, gacantaasna way naafowday. Marka muslimiinta walaalahaya ee meel walba jooga waxaan ka codsanayaa wixii tabartooda ay heli karaan inay igu soo taakuleeyaan ayaan rabaa. Roobabka fatahaadahaas noo saameeyeen, haddaba habeenkiina waan qaxnaa, maalinkiina waan iska joognaa. Biyuhu meel gaaban bay noo, meel aad iyo aad u gaaban bay noo joogaan. Waxaan ku qaada ma hayo, waxa idhigay halkanba waa, maxaan ku dhahaye, waxaan ku qaada ma hayo, gaari waxaan ku saara ma hayo. Dadkii ehelka ii ahaa ee ila deganaa waxna wuu baqday, waxna wuu joogaa. Aniga baabuur ma hayo, gareeta ma haysto, meeshaasaan ku hayaa. Haddii Ilaahin baan ka warsugaya, Ilaahay qof raxiim haya abuurtay unbaan bariisa ku jiraa. Marka biyuhu aad iyo aad bay noo saameeyeen. Hadda waxay nagala tageen dad iyo dunyo midna ma laha, laakiin cabsiyo waaweyn baa laga qabaa.
Magacayga Asli Ibraahim Dhaqanaan la dhahaa. Qaxootiyaan ahay. Waxaan kasoo qaxay aniga meel Hoosingoo la dhahan ka imaaday, oo waagayga hore xoolo dhaqataan ahay. Meelahan waxaan imaaday Buulaxaaji, xoolihii baa biyihii dhanaanay iyo wixii nooga dhammaadeen. Abaartii marka xoolihii nooga dhammaysay, barakacyahana soo aadnay. Halkan haddaan soo aadnay, marka kareetaan lahay ani, kareetaan ku xamaalanay muddo waxaan umalaynaa 12 sano eh kareetalan ku xamaalanay oo ku shaqaysanay. Kareetadaasaan ku shaqaysanay, ku xamaalanay. Ilmahaygana waa yatiin, waa agoomo, wax kaloon u haayana ma jirto. Oo maxay ahayd dalka iyo dibadda oo meel iiga imaanayo garabaan ku haystana ma jirto. Intaasaan maxay ahayd muruqaygaasaan ku maalinaya, jaabaan soo gurinay, $5 ku gataa, 6 ku gataa, saasaan ku maawelinaya. Haddana kareetooyinka meela ii maraanaan waaye. Saa ay taho kareetada laftirkeed bir baa iga jabtayoo tamuuniga dheeraay baa iga jabo, waa iga kala go-anto, geed baan ku kakabtay. Marka sidaasay xaaladayna ku sugnayd. Buushkanaan deganay, biyo ay igu qaadeen. Gabdho qaraabadan hadda meeshan ka barya oon dhahay, bal intii roobkan ka dhacay korna uu iiga hay, hoosna uu iiga hay, bacna ma lahayn ishiir, bal gurigiina aan dego oho aan roobka inta ka baxay bal aan kusii jiro. Walaalaha ka codsanaya haddii ay wax noo qabani karaan inay maxay ahayd sida ugu dhaqsinya badan ay wax noogu keenaan, hoy iyo dad iyo caawinba fara badan waan oga baahannahay. Daawo iyo waxaan meel ku baxno ma hayno, wax baabuur aan ku raacno aan ku qaxnana ma haysano.
Khadiijo Nuur Maxamuud aa liidhahaa. Xaaladee waxa waaye biyaan ka soo qaxnay, guryahan dhan biyaa dumiya, alaabta qaar way ku jiraan. Labadan buushaa dad muslina siiya xalaa kan noola dhisi aa arkaysiin gudihiis fiir suuya. Ilmahan aan wataa, dharkan, alaabtaan waxaan inteed ilaa saaka ilaa shal guri ma la geli karaba. Guriga haddii tagtid waa yaabi Goobweyn. Aan kasoo qaxnay, haddana waxaa leenahay haddii inta biyo xagga ama haddina sii baxdiin aan leenahay. Dadka walaalahan ka codsanayna guryahan kale guri wax ma jiraan, nolol fiican la intii aan ka helno. Roobab ma la shadhiyahay, biyaha guryahan dhan way soo dumeen. Alaabta hataa way nugu jiraan qaar, halahana kasoo baxsan, wixii kale way ku jiraan. Gurigan dad muslim ah iskale, buushashkana dad aan kusoo qaxnay aa u imaanay aana siiyaan, haddana xalay kana noola dhisay aan kusoo hoyn xallan galnaba kan kuwii kalena saan way. Dad guri degan oo musqul leh oo reer leh oo deer u oodana ahayn, hadda saan rafaadkan Ilaahay noo galeen. Musqul ma oo la sheega ma laha meeshan, musqulahaas muslina iska aadnaa. Naga roon yahay inay nagu soo gaaraan ka codsanayna. Dad dhibaataysana guryahan haddii aragtiin waa yaabaysiin idinka. Waan kasoo bax dhibkii naga soo bixi inta na keene. Hadday dad shaqaysanayan gurigood jooga, wixii Ilaahay usoo qor meeshaad ku cunayaan ahayn. Anaga dadna ma tuugsanayn, guri dadoona ma joogna. Hadda dhibaa naga soo wada gurigaan, dhibkii naga soo bixiyo oo banaankan deer la-aantan na keentay aan qabnaa.
Xaliimaa la dhahaa. Waxaan kasoo qaxnay xaggan Yoonta iyo xaggaas baan kasoo qaxnay. Tan xaaladeedu waxaa weeyaan hade waa dhulka biyuhu galeen ee laga kacay ee wax hadda waxa aan meel loo guurana aan lahaynin oo duruufo ay dadka iska hayaan dee lagana qaxay oo hade dhulka biyuhu ay qaateen, dhulkii la deganaa ee ilmaha lagu haystay biyaa galay. Duruufo baa iska jira, waqti baa iska jira.
Dad soo meeshiina ka soo kacay, wixii weel ahaa xitaa iyo wixii lagu qabsanayay iyo wax kastaana dhan waan soo qaadan kari wana, ilmihii oo kaliya maan la soo baxnay. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa hada inay na soo caawiyaan oo noo soo gurmadaan yaan ka codsanaynaa. Dad baahan baan nahay, 10 ciyaalaan anigu haystaa, 10 ciyaalaha iyo aniga 11kaasaan nahay. Marka dadka walaalahaya ah inay noo soo gurmadaan oo na caawiyaan baan ka codsanaynaa, oo hada wax kasta oo baahi wayna haysaa annaga. Haa, biyaha buuxiye, dan yar baan ahay anigu, 10 ciyaalaan haystaa. Hadda ka hor waxba nooma imanin. Hadda ka hor waxba maana helin.
Rooda Cali, Kaab Somali TV, magaalada Kismaayo.